Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa sheegay in wakhtigii uu talada Somaliland hayay Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ay Somaliland England ku lahayd saaxiibaha 55 xildhibaan oo ka tirsan golaha baarlamaanka Ingiriiska, kuwaas oo joogto uga ololeyn jiray Somaliland, laakiin dhammaantood ay Somaliland xidhiidhka u jartay markii uu xisbiga Kulmiye talada qabtay sanadkii 2010-kii. Xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani, Marwe Faadumo Siciid Ibraahim, oo u warantay Codka Bariga Afrika, ayaa sheegtay in xilligaas ay dooda aqoonsi raadis ee Somaliland taagneed aqalka baarlamaanka ee dalka Ingiriiska, balse ay maanta hoos ugu noqotay in aqoonsi laga raadiyo ama ay aqoonsadaan golayaasha deegaanku, arrintaas oo ay ku tilmaamtay in ay wax laga xumaado tahay.
Berigii hore Daahir Riyaale waxaynu haysanay 55 MP oo baarlamaanka fadhiya oo u ololeeya Somaliland. 10kii sannadood ugu dambeysay iska daaya, sanadkii ugu horreysay ee Kulmiya uu qabsadayba 55-kiiba laga takhalusay oo dibadda layska taagay. Intaas oo wadan oo Afrikaana buu Daahir Riyaale oo asxaabteennii ka dhigay. Intiiba waxa weeyaan waa la tuuray oo baddaasaa la raaciyey. Sanadkii ugu horreeyey oo Kulmiya uu haystayba intaasoo dhan la burburiyey. Maanta halkii aynu joognay waxaa ahayd baarlamaanka 55 qof oo baarlamaanka aynu joognay. Maantana waxaynu taaganahay waa deegaankii, golihii deegaanka weeyaan. Bal daawo faraqa u dheh, golihii deegaankaynu joognaa, markii horena halkanaynu joognay. Markaa waa wax lagu farxo at least inaynu dhaqdhaqaaq yeelanay, laakiin marka la eego halka aynu ka soo degnay, farxad maaha.
Dhinaca kalena, xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani waxa ay sheegtay in tallaabo kasta oo uu maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi qaadaya ay taariikhda u geli doonto. Waxa aanay u soo jeedisay in uu noqdo madaxweynihii mideeya shacabka Somaliland, dhabbihii saxda ahaa ee aqoonsigana cagta u saaray, balse aanu noqon madaxweyne bulshada kala irdheeya iyo in aqoonsiga Somaliland uu waddo qaldan ku rido. Dhinaca kalena, xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani waxa ay ka hadashay guddiga doorashooyinka qaranka oo xisbiga ay ka tirsan tahay hore kalsoonida ugala noqday, iyada oo sheegtay in guddiga uu fashilmay, sidoo kalena fahmi kari la'yihiin in sababta dib u dhaca doorashada keentay ay iyaga tahay. Waxa aanay ku eedeysay xubno qarannimadii Somaliland ka doorbiday mushaharka ay qaataan, siday hadalka u dhigtay.
Ninka mushahar ka doortay qarankiisii muxuu berita wax u taraya? Runtii waxa weeyaan maanta dadka fashilmay ee ceeboobay ee qarankana maxaa ahayd god madow ku ridaya cid kale maaha, waxa weeyaan guddiga komishinka ee doorashooyinku. Maanta waxay muujiyeen inaanay qaranna dan iyo muraad u lahayn.
Wayaasir Axmed Cabdilaahi Asrashka, Codka Bariga Afrika,